Khayraadka ku jira badaha Soomaaliya ee Alla uu ku manaystay waa mid aan ooraah lagu soo koobi karin. Agab ka kooban dhagaxaan, dhoobo, jili, harag, lafo iyo saydaha hilbaha aargoosatada oo laysku xardhay ayaa dadka Soomaaliyeed ee xirfadyahanka ku ah samaynta agabyadaasi waxa ay u adeegsadaan sidii ay uga dhigi lahaayeen agab farshaxaneed la dhigto guryaha, xafiisyada iyo goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Halkan waa xeebta deegaanka Jasiira, duleedka magaalada Muqdisho, oo lagu iibiyo dhammaan agabyadaasi. Marka aad booqato xeebta dheer ee quruxda badan ee Jasiira, waxaa durbadiiba kugu soo dhacaya xeebaha qaar ee qaaradda Afrika ee loo dalxiis tago. Dad badan ayaa xilliyada maalmaha shaqooyinka ay fasaxa ka yihiin usoo daawasho taga xeebta, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ajanabiga, waxaana durbadiiba ku muuqanaya muuqaallo iyo jawi ka bedelan kii hore. Suuq yar oo lagu iibiyo agabyada ay ka midka yihiin qubaha, kalaxa iyo hoos caddaha oo ah agab farshaxaneed la dhigto guryaha iyo xafiisyada sameeyaana dadka Soomaaliyeed. Biyaha badda Soomaaliya ayaa ka furan deegaanka xeebta Jasiira, waxaana suuqa usoo dukaamaysa taga dad ay ka mid yihiin ajanabiga dalka ku sugan iyo dadka qurba joogta ah ee dalka dib ugu soo noqday, sida uu ii sheegay Yuusuf Baa Xasan oo ka mid ah ragga ka ganacsada agabyadaasi.
Waxaan marin dhilaalisa kubaalaha oo alaabta lagu dhilaaliyo. Kadib miiskaan soo saarnay inaan ka gadno dalxiiska noo yimaado, Villa Jazeera yimaado, aan ka siino qiimo macquul ah. Waa kow. Kanna waxaa la yidhaahaa kur hoos madoobe, waxaan gadnaa $4. Kan hoos caddaa la yidhahaa, waxaan gadnaa $4 sidoo kale. Kan $2 aan gadnaa kur caddahan. Kan $3 aan gadnaa. Kan $5 aan gadnaa.
Yaa idinka iibsada?
Dalxiiska noo yimaado, haa, qurba joogta, caddaanka, ajaanibka waddanka yimaada. Kanna waxaan gadnaa $15.
Muxuu yahay?
Waa fiyooraha badda.
Fiyaaraha badda.
White coral la yidhaahaa, coralla biancana waa la yidhaha Talyaaniga, Englishkana waxaa la yidhaha white coral.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.